Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergareeya fadlan, inoo sheergareeya. Aad baa idin salaamaya kulligiinba meel walbood joogtaan daafaha dunida caalamka, meel walbood iga daawanaysaan. Soo dhawaada ummadeyda reer Somaliland. Maanta barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayaan inoo diyaariyey, inoo hayaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimo xasaasi ah inaga dhexdeena. Run ahaantii in badan ayaan yani moogtahay aan ka mermeerayey oon islahaa in un yani moogtahay dadkaaga ha ka dhex hadlin ama magaranaysaay isqabqabsigooga ama yani in lagu arko nin yani meel gaar ah yani taageeraya ama meel gaar ah kasoo jeeda ama meel gaara difaacaya. Run ahaantii aniga mar walba waxay ii ahayd in aan muxuu aha waxaan ku hadlaa afka reer Somaliland dhammaan inta degta qabiilada o dhan meel walba oo ay joogaan afkoodan ku hadlaa oona difaaca. Mar waxaan ka hadlaa keliyata oo aan ka difaaca cadowgaan ka difaaca, dadka neceb horumarkooga ayaan ka difaaca, dadka neceb wanaagooga iyo sharaftooda iyo haybadooda kasoo horjeeda ee lidka ku ah baan ka difaaca mar walba. Inoo sheergareeya dhammaantiinba, inoo sheergareeya. Hees bayn ku nasanaynaa Somaliland.
No one knows the secret.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya. Aad baa idin wada salaamaya. Qalanjo dumar waa ku salaamaya, waa wada salaamaya, wixii caaye, wixii aflagaadeeyeba, wixii Xaliimo waa ku salaamaya. Hafayeenka Musabixi aad baa ku salaamaya. Amiin Roble waa ku salaamaya. Dhammaantiinba sheergareeya. Guddoon aad baa ku salaamaya adigana. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sheergareeya dhammaan, soo dhawaada. Aad baa idin wada salaamaya. Maanta waxaan ka hadlaya arrimo xasaasi ah inaga dhexdeenna ah. In badan baan isku dayay inaan ka aamuso, in badan baan isku dayay in aan garanaysaye. Anigaa lagu dhaliishay oo lagu yidhi anu mar walba afkiinaan ku difaaca, mar walba idinkaan difaaca, mar walba idinka ayaan meesha idin taaganahay. Cid imay dooran, cid imay yani anay waxba layma magacaabin, xil idima hayo. Mar walba ciddan difaaca waa idinka. Anaana isxilqaamay markaan arkay cadaalad darra dadkayga lagu hayo, markaan arkay xumaha dadkayga lagu hayo, markaan arkay nacaybka loo qabo, markaan arkay waxyaabo badan oo aniga iga yaabiyey oona u dulqaadan karin, dadkaygana in la duleeyo aan yani u dulqaadan karin marnaba, ayaan isku xilqaamay, ayaan usoo fadhiistay social media. Social media ayaan usoo fadhiistay oo inaan ka difaaco. Aad iyo aad. Idinkii dhexdiini haddii aad is haysataan oo idinkii dhexdiini aada isku muuqataan, yaan difaacaya anugu markaa? Yaan difaacayaan meesha ugu jiraa markaa? Soo lay arki maayo nin meel gaar ah difaacaya ama meel gaar ah afkiisa ku hadlaya mar walba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheergareeya dhammaan, billah caleyk. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay degto, qabiilada dega kulli, dhammaan afkiinaan ku wada hadlaa, idinkoo dhan baan difaaca. Aad iyo aad. Inoo sheergareeya, billah caleyk. Muxsin Shaacib abti waa ku salaamaya. Aamiin waa ku salaamaya wala. Sheergareeya. Waxay noo tahay sharaf dhac bay noo tahay inaan isqaqabsanaa, waxay noo tahay karaamo dhac bay noo tahay. 27 sano wixii aynu yacni soo dhisaynay ee uu muruq iyo maal iyo naf iyo muxuu ahaay loo waayey, in maanta yani laisku qabqabsado ama muxuu ahaaye waxaan yani inaga nusqaan inagu ah. Wallahi haddii aynu kala qaybsanaano oo aynu saa usii kala qaybsanaano, hadda tabta lagu socdo waxay gaadhaysaa tab yani muxuu ahaaye cadowgii naga faa'iidaysto, nin walba meeshiisa loogu imaado, nin walba meeshiisa loogu imaado oo sida doona laga yeelo. Waxaad haybad ku leedahay qaranka, waxaad haybad ku leedahay muxuu ahaaye isku duubni, waxaad ku leedahay sharaf iyo Somalilandarnimo aad ku leedahay, yani isku duubni iyo midnimo. Haddii idinka dhexdiina aad kala baxdaan ama ka tala sugnaataan ama aad fikirkiinu siyaasad ahaan ama nay muxuu ahaa nooc walba muxuu laisku raaci waaye ama yani muxuu ahaa meel looga soo jeesan waayo, muxuu ahaa calanka meel haddii looga soo jeesan waayo, nin walba meel baa loogu imanaya, godkiisa loogu imanaya. Aad iyo aad. Dabinada la maleegayo ee balaayiinka dollar lagu kharash garaynayo, ee la doonayo in adiga cuduudaada la fadhiisiiyo, ee laga xun yahay horumarkaaga, ee laga xun yahay jiritaankaaga, ee laga xun yahay midnimadaada iyo nabadaada laga xun yahay, balaayiin dollar baa lagu kharash garaynaya. Haddii aad isku duubnaan weydo, god madow baa lagugu imanaya. Aad iyo aad. Horumarkaagaa laga xun yahay, dhab weeye. DP World baa laga soo horjeestay. DP World baa yani muxuu ahaay balaayiin dollar lagu kharash gareeyey in yani muxuu ahaaye heshiiska ama Imaaraad dib looga baxo ama muxuu ahaa inay ama shirkadii muxuu ahaa DP World ee Imaaraadka ahayd. Aad iyo aad. Taasina waa adigaa lagu dan leeyahay, looma dan lahaa Imaaraad, looma dan lahaa DP World, ee adigaa lagu dan leeyahay, horumarkaagaa loo dan leeyahay. Haddii ay daacad ka tahay oo DP World loo dan leeyahay, yesterday may ahayd markuu shalay uu tegey muxuu ahaa madaxweynihii Puntland uu tegey Imaaraadka, ee heshiiskii DP World ay la gashay dekeda Boosaaso in lasii jadiidiyo oo loo xoojiyo, oo aanay Puntland cidna uga daba fadhiisanaynin, oo aanay u maraynin Muqdisho, oo ay heshiis caalamiya geli karayso, oo ay meel walba ay samayn karayso. Adiga maxaa kuu diiday? Adiga calankayga maxaa u diiday inuu heshiis caalamiya galo? Dadkayga maxaa u diiday inay muxuu ahaaye waxay ikhtiyaarkooga iyo horumarkooga maxaa u diiday? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa baarlamanka uga qaylin waayey? Maxaa go-aan looga gaari waayey? Maxay xukuumaddu uga hadli weyday? Waayo Somaliland marka la idhaahdo, Somaliland marka la idhaahdo, iyadu gar bay ku hadashay. Waxay tiri: "Anigu brother kuguma jiro, haygu tirsanin, aniga iyo adigu iskuma jirno, aniga iyo adigu laba dal baynu kala nahay, laba dad baynu kala nahay. Ma aaminsanin fikirka aad adigu aaminsan tahay, ma aaminsanin waxa adigu inay aad ku shaqaynayso." Waayo gar bay ku hadlaysaa mogta. Laakiin tii iyadu hal bug wada aaminsanaayeen oo dastuurka iskugu imaadaan, hal calan wada aaminsan yihiin oo Soomaaliya ah, Hal dal wada yihiin oo state ay ka mid ah oo iyagu wada aaminsan yihiin, maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay gasho heshiis caalamiya? Xaq ba waa cadaalad darra. Adigaa lagu dalnayahay, adiga ayaa lagu dalnayahay oo la doonaya horumarkaaga laga xun yahay. Waa laga hadli lahaa, waa loo sheegi lahaa, waayo dhabarkii ka jabisay moogtay. State lama kulmi karo waddan cadowgiisa, waa mamnuuc. Laakiin gar bay Somaliland u leedahay inay la kulanto, waayo adiga de kuma sheeganayso, laakiin tii ku sheeganaysay dhabarkii kaa jabisay. Dalka cadowgaaga ah uma tegi karaan, dalka cadowgaaga heshiis lama geli karaan. Ay, maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo odhan waayey Puntland waxay samaysay dembigii bay gashay, qarankay dhinac ka dhacday, qaranka Soomaaliya dhinac ka dhacday? Maxaa loo odhan waayey? Iyaga looma dan lahaa, waayo qabiilada cad weeyaan, qabiil baa lagu taageeraya, dee in adeerkii baa xukumaya, dadkoogaa xukumaya, lagamana hadlayo. Laakiin adiga maxaa lagu dan leeyahay? In lagu curyaamiyo weeyaan. Taasaan idinka difaacaan mar walba, cadaalad daradaa cad baan idinka difaacaa, runta u sheegaa aad iyo aad cadaaladaha cad. Marka inagii haddii aynu isii qabqabsanno, godkaaga lagugu imanaya, horumarkaaga lama rabo, wanaagaaga lama rabo, nabadaada lama rabo, nabadaada lama rabo. Aad iyo aad. Shalay bay ahayd markii dhalinyartii yarade afarta qoys hay, afarta xaba ahaa ee ka xumaa horumarka Berbere ka xumaa. Wallahi waxaan fadhiyay halkaasaan fadhiyay, gurigaasaan fadhiyay, gurigaas ka fadhiyey, Facebookaan furtay, livekaan furtay, waxaan arkay livekoodii baan arkay iyagoo oo taagan meel wadda ah taagan oo le muxuu ahaa dadka iskugu yeedhay, kaalaya, kaalaya. Waxaa daawanaysay muxuu ahaa 3000 in ka badan baa daawanaysay. Dadkuna waxay moodayeen in ay muxuu ahaayey balaayiin malaa Minneapolis oo dhan oo guuraysa iskugu timiday meesha. Dadkii daawanayey afartii xabe intay boorarka yani isaga dhigeen, muxuu ahaa inay soo ururiyeen. Waan yaabay, waan dhaqaaqay, jaakeet baan xidhay, gaadhigaa kaxaystay, horaan ka baxay, horaan ka tegey, waan hormaray. Mise waxaan arkay, mise waxaan filayay liveka, waxaan ka filayay malaa dee magaaladii Minneapolis oo guuraysa ayaa muxuu ahaa ayay arkeen dadkii oo ay dadkii daawanayaan ayaan moodayay. Laakiin maxaan arkay? Nasiib xumo, afar xabo isku qabiil ah oo reer keliya ta ah oo inan edadii ah, inan edadii hore carare iyo edadii iyo laba kale oo meel taagan oo ka xun horumarka dekeda Berbera. Ila daawada, waa kan. Kadib telefoonkaygaan la soo baxay, ummaddanay beenta u sheegayaan baan arkay, dadkan ay maaweelinayaan khiyaaligay ku nool yihiin baan arkay. Kamardeedaan la soo baxay, ila daawada.
Waxaad kor nooga duubaysid waxaa weeyaan macnaha sumaha nibada ka soo jeedaa.
Anu kuma soo jeeda Soomaalida, anu kuma soo jeeda.
Waad ka 36 qof baa ku daawanaysa.
Hadda furan afar qofa meesha taagan.
Waxaasoo shacab oo si yimid oo Malyuun iyo Duqbilow wataan waxay u soo bannaan baxeen inayna Soomaaliya beec aysan ahayn.
Haye,
Xasanow, welcome to Soomaaliya. Wiil Soomaaliyeed baa tahay ya.
cadowga Soomaaliya waayo
Cadowga Soomaaliya waa Imaaraad, Etoobiyaan weeyaan.
Ethiopia maxaa looga saar waayay gobolada dhexe?
Etoobiyaan iyo Imaaraad weeyaan, maasha Allah. Soo dhowow aad iyo aad.
Dekeda Berbera waa xaaraan, dekeda Berbera waa xaaraan, ta Boosaasana waa xalaal.
You lucky today. Duqbilow waa kan, Maamalyuunna waa kan, Midnimo Qarna waa kan, calanka buluugay wataan, maasha Allah ya.
Boosaaso waa xalaal, Boosaaso waa xaaraan, Boosaaso waa xalaal, dekeda Berberana waa xalaal.
Maya, dhulkanaga in la qaato dhan waa xaaraan weeyaan, maasha Allah.
Haye, Kenya yaa ka taliya baashi?
Waxaanu kuu sheegnaa, hana duubina, waxbaanu kuu sheegaynaa.
Kismaayo, Kismaayo yaa ka taliya? Kismaayo yaa ka taliya?
Waxbaan kuu sheegayna ya.
Berbera wax gunti la geliyo way ka weyn tahay eedo.
Sax,
Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerde, hadal maaha, baalaha laga rifaya.
hadal ma aha. Khayr, soo dhow, maasha Allah. Somalilandna ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Berbera waa Berbera Soomaaliya, annagaa iskale.
Berbero beec maaha, aad iyo aad, maasha Allah.
Kismaayo yaa ka taliya? Kismaayo yaa ka dhoofiya? Dhuxusha ka dhoofiya?
Soomaali.
Duqbilow, Duqbilow Kabla Faarax, Duqbilow Kabla Faarax maxaa kii ka yaraa?
3,000 oo qof baa ku daawanayso, maasha Allah. Waa kii yaraaye Somaliland Duqbilow caynaya weeyaan. Anigu cuqdada ma qabo, caayi maayo, ma garata.
Walaalkii weeye, laakiin waxaan runtaan u sheegaya, runta runtaan u sheegaya, runta
Calanka Soomaaliya waa ina qaataa, kaa ha ka faani.
ceebtii adduunka, fadeexadii adduunka. Maama Malyuun, maama Malyuun, maamaday waa Malyuun watee walle.
Calan, calan waa anigu hooyo Somalilandna waa ahay, Soomaalina waa ahay, ma jirto miihi.
Maamo, horta waxaan ku hayo hooyo Soomaaliya tahay, hooyaa tahay, in lagu caayo oo lagu fadeexadeeyo ceeb weeyaan, ceeb weeyaan.
Thank you. Laakiin calankeennu annagaa innagaa iskale.
Gawdhe
Calankana ma u jeedaa? Innagaa iskale. Adigana innagaa ku dhalnay.
may dekada may waxa weeye in laga hadlo xaqiiqada, xaqiiqada in laga hadlo weeyaan.
Dekadaha wixii khaldan annagu maya, wixii khaldan, wixii khaldan annaguba cadaalad darro ma ogolin, annaguba cadaalad darro ma ogolinin.
Ani waxaan diiday cadaalad darradaan diiday, cadaalad darradaan diiday, cadaalad darraa la wadaa.
Adigu dekadda cun, adigu dekadda qaado, tan Boosaaso qaado, tan Kismaayo qaado.
Tan Puntland qaado, tan Jubbaland qaado, tan Somaliland qaado, laakiin ukaadi, ukaadi, dekadahoo dhan adigu qaado, laakiin nin shisheeye maya.
Cadaalad darradan diiday, cadaalad darrada. Dekada Boosaaso waa xalaal, Berberana waa xaaraan. Horta ha laga saaro taas meel ahayn.
Nin shisheeye maya.
Wax walba waxa laga bilaabo dhulka laga bilaabo, soo maha?
Nin shisheeye maya. Anigu adiga waa kuu ogolahay.
Dhulka laga bilaabo, soo maha? Haye.
Berbera Boosasaan kuu saxiixayaa, qaado, laakiin cadowgeennu waa hal cadow.
Cadowga horta, cadowga in laga saaro. Cadowga horta marka hore cadowga in laga saaro.
Walaalkay aan jeclahay Xasanow, Somaliland, Puntland, Jubbaland, kulliland waa dadkeeni, waa dadkeeni. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Dhulka in laga bilaabo horta, soo maha?
Berbera ina geetaarta
Beyska in laga bilaabo, soo maha?
Soomaaliya Soomaali baa iskale.
awowgaa wuxuu yidhi maya, awowgaa wuxuu yidhi Berbera wax gunti lagu qaado way ka weyn tahay calankaasuna awowgaa waddanka saaray.
Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Xasanow, yaa lagu sirin eedo, ka soo bax kuwaas eed.
Afartan qofa meesha iskugu yimid, afartan qof meesha wax lagu hayo male. Calankaasaan qaatan, calankaasaan qaatay, kaasaan ka doorbiday, kaasaa calankayga ah, kaas ayaan ku dhashay, kaas ayaan ku barbaaray, kaas ayaan ku aqliyeystay. Aad iyo aad kaasaan ku aqliyeystay oon ku barbaaray, kaas ayaa dadkayga ah, dalkaygana ah. Aad iyo aad waxaasoo miidhan baan idinka difaacaya, waxaasoo miidhan baan idinka haya. Afartaa xabee waddooyinka isku yimid ee ka xun horumarkaagaan idinka haya. Aad iyo aad afartaa waxaan ku nacabkaasoo dhan baan idinka haya. Dhexdiinu haddaad isqaqabsataan, dhexdiinu haddii ay isku muuqataan, dhexdiinu siyaasad ahaan haddii wixii siyaasadda waa meel, laakiin qarannimadu waa meel, waa dhinac. Taas ninkii ka soo hor jeesta annagu waxba iskuma nihin. Calankaa ninkii ka soo hor jeesta annagu isma naqaano. Aad iyo aad siyaasad kale iyo wixii la isku qabto waa gaar. Kala saar siyaasadda iyo calanka, kala saar siyaasadda iyo qaranka, kala saar siyaasadda iyo dalka. Aad iyo aad way sheergaraya dhammaan, billah caleyga sheergaraya. Xum waxay noo tahay, foolxumay noo tahay in 18-kii May sidii dukaanada la iska ag furo, dukaanada sidii dukaanada yani la iska ag furo, la isku foodeeyo. Shalay doraad ayaan arkay Martin, arkay Martin doraad baan arkay suuq la idhahdo ku yaalla magaalada Minneapolis, Carmel, moolka Soomaalida. Meel anoo ka xiranaya timaha ayaanu isku soo galnay, isagoo timaha ka xiranaya isna fadhiya. Markuu arkay u naxay, wuxuu is yidhi ma sidiisiibu kamarad kula daba cararaya life ya dadka media. Wuxuu uga dhigaa de yacni inuu yahay nin madaxa oo madaxweyne ah inuu yahay buu uga dhigaa. Laakiin waxaan ku niyo isdeji baan ku niyo, anigu nin inadeerkayaa tahay, life inay yani iyo kamarad kula daba carar maayo. Anigu nacabka ayaan la daba cararaa oon fadeexada ayaan ceebeeya, laakiin adiga kuma ceebeynayo, waxaa tahayna kaa sheegi maayo. Aad iyo aad gawdhe, wallahi alcadiim suma wallahi been idin sheegi maayo. Deeto wuxuu igu yidhi, waxaan ku lakin su'aalaan ku weydiinaya, ku su'aalaha haddaad iiga jawaabto oo muxuu ahaa iga jaahil saarto, waddadaasaan kaa maraya. Xitaa kumana soo caayo, kumana soo aflagaadeynaya ku yidhi. Waxaan weydiiyey maxaa kugu wacan baa ku yidhi. Midda koowaad inaad beddesho calanka, calanka inaad beddesho, dadka inaad kala qayqaybiso, maxaa kugu wacan baa ku yidhi. Waxaan ku yidhi dadka inaad isku dirto oo dagaal iyo foodo aad ka shaqayso, maxaa kugu wacan? Aad iyo aad adigu si caadifadnimo ayuu iga jawaabay, igamuu jawaabay sida saxdahay. Dowladdan dhaliilay iyo maxay baan saluugay iyo kana iyo kan iyo kan. Okay, dalku saddex xisbi macaarid buu leeyahay. Saddex xisbi macaarid ayaa loo aqoonsan yahay, uu dastuurku aqoonsan yahay. Saddex xisbi macaarid wixii ka baxsani waa qarandumis iyo foodonimo, waa waxa dagaal iyo colaad in la horiyo, waa dad in la isku diro, waa in muxuu ahaaye madaxa la isku geliyo qabiile iyo dad iyo walaalo ah wada dhashay. Qurbaad joogtaa baan ku yidhi, waddankii war ma haysid, waxba kaama gelin. Dalku wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay iyo dastuur iyo xeer buu leeyahay loo maro. Mucaaradnimo waad dhaliili kartaa, waad mucaaradi kartaa, laakiin qarandumisnimo ma samayn karaysid. Taa kaamaan yeelin baan ku yidhi. Okay, waan wada hadlaynaa, gadaal baynu ka wada hadlaynaa, isu keen keen babab waa iga cararay. Anuu inaan fadeexday ama ceebeeye ama xumaan ka sheega ma rabo. Anuu nacabka ayaan wax ka sheegaa ama ceebowga banaanka soo dhigaa. Waxaa inaga cadowga inagu ah ee mar walba cuduudeenna iyo yani doonaya ka xun horumarkeenna ayaan ceebeeya ama leef la dabagalaa ama sheegaa waxay yihiin, sida afartaa xabay meesha isku yimid.
Ee dadka kaga dhigayay inay muxuu ahaayey horumar iyo muxuu ahaayey ay ka hor istaageen Somaliland, in magaalo guuraysa ay arkeen oo Minneapolis oo guuraysa ay muxuu ahaa inay arkeen dadka beenta u sheegayay muxuu ahaa 3,000 ee daawanaysa. Aad iyo aad dhammaan sheergareeya, sheergareeya. Aad baa idin wada salaamaya, Guddoon iyo Suleekha, Ciisha, Ciise Riyoole, dhammaantiin waa idin salaamaya, Guhaad. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa, mar walba waxaan idiin sheegaya inaan anigu afkiinu aan ku hadlo. Haddaad saa isku haysataanna inaad anigun baad ceebanaysaan, waayo dee anigu waxaa la odhanayaa idinkii baa is haystaa, ree way is haystaan, qarankiiba way is haystaa, maxaa meesha yaalla? Ceeb weyn bayna soo raacaysaa, foolxumayna soo raacaysaa. Siyaasadda Muusena waan dhaliilaya, anigu anigaaba dhaliilaya, aniga ah ayaa dhaliilaya, Muusaan dhaliilaya, Muuse ayaan dhaliilaya. Muuse inuu wax ka bedelo qaabkan uu u dhaqmayo, inuu wax ka bedelo wasiiradiisa, inuu wax ka bedelo wasiiraba yaa arka weligay wasiir dambaba aragba wasiire wasiirka arrimaha guduhu may ka shaqaynayay inuu dadka mideeyo, uu dadka isku keeno oo odayaal dhaqameedada iyo salaadiinta isku keeno, uu dadka mideeyo ama dadka uu ka shaqeeyo nabadooda. Mee wasiirka arrimaha guduhu? Ka arrimaha dibadda bedel, ka siyaasadda arrimaha dibadda u ceebiyey meel kaga dhacay, gudahana bedel, siyaasaddaada wax ka bedel Muuse, siyaasaddaada wax ka bedel. Anaa ku dhaliilaya, anu mar walba qarankaan taageer, kolba kii soo baxaan taageera, Ciraan taageeraya oo Faysal baan taageeraya oo kii qarankaa qabsadaba waa taageeraya, taageeran la garab taagisnaagaya aad iyo Cirana waan dhaliilaya isagana. Cirana waxaan ku dhaliilaya, Ciroy, qarankan iyo calankan waxaad ka leedahay magac baad ka doonaysaa, ummadda magac baad ka doonaysaa, in ay kuu sinaato ayaad ka doonaysaa, madaxweyne ayaad ka doonaysaa inaad noqoto, in aad cadaalad ugu shaqayso ayaad doonaysaa, in lagu wada taageero ama lagu codeeyo ayaad doonaysaa. Qaabkaagan bedel, bedel qaabka siyaasaddana aad u dhaqmayso. Nin qabiil ha noqon ee nin qaranka ha noqon, nin qaranka u shaqeeya hadhow berri markuu qabto la taageero noqon. Aad iyo bedel qaabkana aad ku shaqaynayso. War qaaweyntii baa soo wada gashay, iyagaa idinka buufinaya, suga. Heesahoogii baan idiin saaraya, heesahoogii baan idiin saaraya. Markaasay markay way nikanayaan heesahoogii. Ninkaas muxuu ku hadlaya? Ka bax. Haye haye hee, iska naara qadaweynta, ka bax. Si ninkayga xoogay hee. Oh, sorry.
Haysatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabada hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto, haysatay meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo, dhabadii hilinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makana harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makana harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Hajabin weligaa ha dhicin, jiraacadu waa hajabo.
Kaasay maraa kaas.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiraacadu waa hajabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaanow soo halkirin, halyeeyana loo sidqayn, miyaan hashabaalilayn. Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaanow soo halkirin, halyeeyana loo sidqayn, miyaan hashabaalilayn.
Waa salaamaya dhammaanteed. Sheer galaya.
Hobay Somaliland, hagee nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen, hufnaan dadnimiyo aqoon.
Saare Cumar Dhule.
Hobay Somaliland, hagee nabadiyo xornimo, halkii lagu wadaayaqeen, hufnaan dadnimiyo aqoon. Hajabin weligaa ha dhicin, jiraacadu.
Dhammaantiin aad baa idiin wada salaamaya, kulligiinba idima soo koobi karo. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, Xamse Royal, kulligiinba, Axmed Barre waa ku salaamaya adigana, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Okay, waa ku soconaya barnaamijkeygii. Wax walba waxaynu sharaf ku leenahay waa Somaliland, waxaynu magac ku leenahay waa Somaliland, waxaynu dadnimo ku leenahay laynoo tixgeliyaa waa Somaliland. Qarankaas ayaa laynagu tixgeliyaa, qarankaas ayaynu sumcad ku leenahay, qarankaas ay inaynu ilaashano. 27 sano wixii aynu maal iyo naf iyo muxuu ahaaye waqtiba iyo juhdiba loo geliyey inaynu ilaalino, aynu meel saarno wixii aynu iskugu nimid, aynu ku midubnay, ina marnaba aynu saarno, yani moogtahay miisaaniyadda saarno ayaa loo baahan yahay. 18-ka May waa mid laba ma noqonayso. Qofkii laba ka dhigow, aniga iyo adiga ayaa muxuu ahaaye iska hor imaanayna. 18-ka Mayna muxuu ahaaye in yani laisku qabqaabsado ama laisku murmurmo, ay noqoto reer reer iyo ama noqoto muxuu aha dardad iyo taasa ma dhaceyso. 18-ka May waxay ka dhacaysaa dhammaan reer Somaliland o dhan, meel walbay joogaan, qaranka o dhan bay ka wada dhexaysaa, ummadda oo dhan bay ka wada dhexaysaa.
In lagu heshiiyo, layskugu imaado, in muxuu ahaaye xafladaha ciddii qabsanaysa xaflad waa yani muxuu ahaaye that is a very important inaad xaflad qabsato ama ummadaada u qabato. Laakiin waxa wey in wax laisku ogyahay, meeshu ay leedahay maamul iyo nidaam, jaaliyadda iyo meel walba jooga qurbaha. Waa dadka qurbaha hawaalina dadka. War qabyaaladda waxa ugu badan waa dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga ayaa boqolkiiba dadka waddanka jooga qabyaalad maba yaqaanaan. Iyaga waxay dhegeystaan kuwa qurbaha jooga, wixii lagu soo shuban bay qaataan, media home bay la socdaan iyo magaranaysaa mar walba. War aniga ayaa nusqaan igu noqonaysaa markaa idinka iska qabsataan oo dee anna wixii idinkaa difaacay afkiina ku hadlay. Marka inaan iska aamusa ay dhaantoon ka baxoba social media iyo ila waxaan usoo galay waa anaa isxilqaamay, cidi imay magacaabin, xillayma dhiiban. Waa aniga markaan arkay cadaalad darrada dadkayga lagu hayo, markaan arkay muxuu ahaaye in dadkayga nacaybka loo qabo heerkuu leegyahay dhammaanba isku wada duub Somaliland meel walba jirto, cid naxariis idin haysa male, cid wanaag idin haysa male, in horumarkiina iyo nabadiina laga xun yahay cid walba. Markaan arkay waxyaabahaas oo dhan ayaan isku xilqaamay in aan dadkayga ka difaaco. Marka aniga ayaa nusqaan igu noqonaysaa inaan iskaga baxo, iska dhaafo, markaa oon waddada iska muxuu ahaa iska fadhiisto. Ila awalba waa iska joogay, awalba dadka ima aqoonin, dadku waxay igu barteen inaan difaaco qarankayga aad iyo aad. Marka inaan meel uga soo wada jeesano ayaa wanaagsan. Idinku dheeraan maayo. Mar walba waxaa ii sheegayaa Somaliland waa mid, one love, boqortooyo. Kala saar siyaasadda iyo qarannimada, kala saar siyaasadda iyo calanka. Ninka calanka bedela waa dambiile qaran. Dastuurku meel kaga dhacay, wuxuu kaga dhacay wixii loo soo halgamay buu meel kaga dhacay aad iyo aad. Marka in aynu u sinaano weyn xukuumadda weyn dhaliilna, anaaba dhaliilaya idinla hadlaya. Muuse waxaan leeyahay macangag baa tahay, ka bedel siyaasadaadan noocan, wasiiradaadan isku shaandhay ku samee, wasiiro cusub oo wax taraya samee. Wasiirka arrimaha guduhu ma shaqaynayo, lamaba yaqaano weligii. Wuxuu xilka wuxuu u hayaa ummadda inuu mideeyo, inuu salaadiinta iyo bulshada dadka mideeyo, isku keeno, inuu ka shaqeeyo nabadda. Laakiin midiyaha kuma jiro, meel laga arkaa lama hayo, meel ka warfaafinta kadaalik. Wasiiradaada bedel, xukuumaddaada bedel, xukuumad shaqeynaysa keen. Madaxweyne waxaa tahay la doortay, waxaan lagu doortay Musow in aad yacni muxuu ahaaye aad ummaddan aad isbedel u samayso. Horta waa maasha Allahu maalinkuu qabsaday Muuse, roobku ma kala qaado, roobku ma kala qaado oo muxuu ahaaye nimcadu meel walba way da'aysaa, dooguna meel walba soo baxay. Weligeed sanadkan siduu roobku ku da'ay weligii muu da'in, waqtiyo iyo waaye waaye u dambeysay. Waa maasha Allah, dadkii barwaaqay ku jiraan. Waxa u dhalay muxuu ahaa xoolihii baa u dhalay, dhulkii baa u nimcaysan, biyihii baa dhinac walba yaalla. Ha laga faa'iidaysto oo dalka beeralayda ha ka faa'iidaystaan, waa ka faa'iidaystaan nimcadan oo wax meel ha dhigtaan si ay abaaraha iyo waxa dhici doona meel looga dhigto. Miiraale hortii baa layska moosaa baa layidhi, miiraale hortii. Marka waxa dhici doona dhan in meel loo dhigto kayd, beeralaydu ha ka faa'iidaysto nimcada Ilaahay noo shubay, nusqaanteedana Allah ha idinka qabto. Dhammaantiinba aad baa idin wada salaamaya, kulligiin ba idinku dheeraan maayo. Mar walba waxaa idiin sheegayaa mar walba inaan adiga afkaaga ku hadlo dhammaan, hadday noqoto qabiilada dego dhan Somaliland, Gadabiirsi, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Gabooye, dhammaan Fiqisha inta degtoo dhan idinkaan afkiina ku hadlaa. Uno anigu maanta waxa igu kalifay inaan dhexdiina ka hadlo, dee aniga nusqaan igu noqonaysaa marka dadkayga iska qabsadaan, dadkayga haysta marka arka aniga nusqaan igu noqonaysaa inaan iska aamuso marka uga baxaa dhaanta. Marka mar walba waxaan leeyahay calankaa, calankaas ayna wada deeqa, kaas ayna wada deeqa, kaasaynu ku midownay, kaasaynu wax ku nahay, kaasaynu sharaf ku leenahay, kaasaynu heybad ku leenahay. Aad iyo aad aad baa idin wasalaamaya kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu baad leeyahay dhammaan. One love, waan idin jeclahay.